Assalaamu calaykum daawadayaal, meel walbo aad joogtiin iyo si walba aad noola socotaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka aan maanta idinla wadaagi doono wuu ka duwnaan doonaa muuqaaladii hore, waxaana uu muuqaalkan ku salaysnaan doonaa arrinta maalmahanba barta YouTube-ka, weliba dhanka Soomaalida aadka u qabsatay, ee fanaanadii caanbaxday ee tagtay ee tillaabsatay ee Fartuun Balbalaarka iyo weliba Durdur Media oo ahaa soo saarayaashii heestaasi. Heesta reaction badanaa laga bixiyey, aad baa looga hadlay, waxaana ay dhalisay in ugu dambeyn isqabqabsi badan kadib sheekadaasi hadda aynu soo afjari doono. Durdur Media waa YouTube kala kacsan oo inta badan garab qabta YouTube-yada kale. Sidaas oo ay tahay, haddana heystii ay soo saareen waxaa la tilmaamayaa inay ku fashilmeen, islamarkaana aysan u dhicin sidii la rabay. Sheekadaasi waxaa aada uga caanbaxay surwaalkii buluugga ahaa oo ay markaasi muuqaalka ku duubtay Fartuun Balbalaarka. Yaana warkayda ku daalinaya, su-aalaan weydiin doonaa Durdur, waana ii jawaabi doonaan, weliba sida ugu saxan ayay kaga jawaabi doonaan. Sidoo kale Fartuun Balbalaarka, fanaanada cirka maraysa ee xitaa saameynteedii ay gaartay in Faldagan uu ka hadlo, iyaduna su-aalaan weydiin doonaa, waana iiga jawaabi doontaa. Su-aalahaas iyo jawaabahaas markaad heshana waxaad ogaan doontaa cidda saxan iyo weliba cidda qaldan. Fartuun Balbalaarka oo ahayd fanaanad shidan oo cirka maraysa oo hadda caan noqotay, heesta ma lagu qasbay? Durdur maxay kala dan lahaayeen gabadha ay muuqaalka ka duubaan? Ma iyadaa dalbatay? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo ka badan waxaan muuqaalkan ku weydiin doonaa Durdur Media, sidoo kale waxaan ku weydiin doonaa Fartuun Balbalaarka. Marka inala soco ilaa dhamaadka. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Su-aalihan bilaabi doonaa Balbalaarka. Ugu horeynba heystan muusigeeda iyo mirahaba yaa iska lahaa?
Wallaahi laxanka horta waxaa sameeyey walaalkay Xasan
Xidig.
Xasan Xidig, musicianka.
Ereyahan waxaa sameeyey Maxamed Cabdulaahi.
Okay, waynu ogaanay in miraha iyo weliba muusiga aad loo shiday, isla markaana adigu aad ku luqaysay. Laakiin mar kale aan ku weydiiye, adi horta ma waalan tahay mise waa fiyowdahay? Dadka qaar waxay dhahaan gabadhan way waalatay, saan waaye, intee ka dhacday. Marka adi inoo sheeg horta, ma waalan tahay mise waa fiyowdahay? Taasaa rabnaa inaan ogaano.
Ana maanta ka bilaabata waa waalanahay, noo Sacuudiga kusoo waashtay.
Aad iyo aad.
In waalajadeeda ana magaalada ku marwaya ilaa ada waa fiyowde, fiyownaantaada ku mar saaxiib.
Hana
ana isqaldin.
Okay, Xasan Toob, maxaad rabtaa adi inaad maanta ka hadashid? Waxyaaba badanaa laga hadlay, adi maxaad rabtaa maanta inaad ka hadasho?
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan Fartuun Balbalaarka oo media soo fadhiisatay.
Okay, goorma isugu keen horreysay marka adiga oo Xasan Toob ah iyo weliba Fartuun Balbalaarka, goormee ay is aragteen? Maxayse ku dhahday aragtida koowaad ee aad markaasi wada kulantaan?
Dhowr bil ka hor waxaa ii imaaday anigoo boorta nabadda jooga, anigii Ismaaciil iyo Super Ozil, gabadhan Fartuun Balbalaarka la yiraahdo. Waxay lahayd himilo ay ku soo bandhigto waxa ku jira.
Inkoye, baby girl, inta inkoy, ani kifade, baby girl, ani kifade.
Waxay dhahday fanaan inaan noqdaan rabaa. Waxaan dhahay, ani waxaan dhahay fanaan ma ahane, horta xoogaa ha lagu barto, dadka ha ku bartaan qeybaha majaajilada, ruwaayadaha ka qayb qaada, kadib waa heesi kartaa.
Dadka badi waxa ay dood ka keeneen surwaalkii sboortiska ahaa oo ay heesta ku qaaday Fartuun Balbalaarka. Haddaba iyada ka jawaabaysa, yaa iska lahaa surwaalka? Ma adigaa lahaa mise waxaa lahaa shaksi kale oo kugula teliyay inaad gashato?
Toob sarwaalka aan wato hataa shacabku inuu sarwaal sportis uu yahay way u jeedaan.
Oo surwaal buluuga?
Haa, sarwaalka saa lahay.
Asaa lahayba surwaalka.
Haa.
Surwaalkiisa oo kugu
Surwaalka asaa lahay.
Sarwaalka Xasan Toobaa iska lahaa.
Wara Xasan Toob gabdho ku dheelay.
Acuudu billah, damiir mala wallahi.
Oo xitaa jaakada ku jirta, xitaa jaakada xitaa adiga ma lihid miya? Jaakadaa wadatay oo heesta aa ku qaaday, weliba dadka qaar ay aad kaga heleen.
Jaakada xitaa adi ma lahayn?
Ani qof weynaan ahay inaan istaago sarwaal iyo jaakad. Jaakad suud ani guriga ma ii taal, ragna miya nin jaakad suudna ii xiranaa miya, guriga ma ii joogo. Jaakadan Xasantoo waa lahaay.
Okay, laakiin xoogaa calooshaada waa soo taagan tahay. Caloosha macnaha saas ma calooshaada ay u eg tahay, calool weynaaba leedahay, fanaanad maba noqon kartide.
Asxaabtee, waxa ay caloosha soo qaadeen screen faajo camal waaye. Caloosheeda waa u jeedeen. Caloosha hadaan istahdaay horeba markaan ani riwaayad duubay kulli waa ay arki jirteen caloosheeda markaan dheelaayo. Calooshaas inaan aniga lahayn waad u jeedin.
Yah, oo macnaha video shop maa maraysaa oo hadda calooshan iyo waxaan aan arkaynay ee muuqaalka ku jiray adi maba lahayn miya? Xasan Toob iyo tiimkiisa Durdur Media way kaa sameeyeen. Gabar dhex yaraa tahay oo okay, waa kugu qaadanay, waa dhex yar tahay, laakiin markan loogu soo celi maxaa dhahday muuqaalka Photoshop waaya, caloosha malihi.
Asxaabtee, waxa ay caloosha soo qaadeen screen faajo camal waaye. Caloosheeda waa u jeedeen. Caloosha hadaan istahdaay horeba markaan ani riwaayad duubay kulli waa ay arki jirteen caloosheeda markaan dheelaayo. Calooshaas inaan aniga lahayn waad u jeedin.
Durdur Media YouTube-ka cirka maraya kala kacsan. Su-aalihii aan weydiin lahayn way noo harsan yihiin, laakiin horta aynu weydiino Fartuun Balbalaarka. Gabar shidanaad tahay, gabar fanaanada oo cirka maraysaa tahay oo kala kacsan. Marka Durdur Media, Xasan Toob maxaa leedahay, maxaa uga digaysaa?
Xasan Toob waxaan ugu digaa gabdhaha Soomaaliyeed, Durdur Media gabdhaha sharaftooday ku tunteen. Ani horta maanta way igu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa Raaligelin buuxdaan caawa ka bixinaya.
Raaligelin buuxda.
Caawo waxaan ka dhaha karana waa ka dhahay. Luuqa qoota qoota ha dhihin, Facebook meelaan laga isticmaalaynin caawa hadalhayntayga la hadalhanin horta ma laha.
Waa tahay, weli muuqaalkeeniyaa noo socda. Fartuun Balbalaarka, maadaama aad tahay fanaanad diyaarsan oo heesteedii ay cirka gashay, kala kacday, waxaan ku weydiinaa surwaalkan adiga maa iska leh? Xaafadaada iyo meesha muuqaalka lagu duubaayay xoogaa way kala fog tahay. Marka xaafadaada maa kasoo gashatay adigoo surwaalkaagii wato iyo jaakadaadii maa ku timid meesha, mise markaa muuqaalka duubaysaa lagu geliyay? Horta taas inaan kala ogaanaa rabnaa.
Waxaa igu taliyey dharkaas inaan gashto Xasan Toob ay igu taliyey had iyo jeer.
Balbalaarka, muuqaalkan marka la duubaayay qof maskaxdeeda ay taam taha ahayd. Muuqaalkanna waxaa lagu duubay guri sida muuqaalka ay ka muuqato. Marka adiga iyo bahda Durdur Media waxaa nagu maqaalaa inaad ku ballanteen in muuqaalka aan barta Facebooka iyo YouTube aan loo isticmaalin, isla markaana la keediyo. Maxaa iyaga meesha muuqaalada lagu keediyey miya? Haddaan loo isticmaalaynin YouTube, Facebook aan loo isticmaalaynin, maxaa sababta adi muuqaalka u dubto? Maxaa waaye? Taasaa rabnaa inaan ogaano.
Maxaa ka jiro?
Guri cusub horta heesta lagu duwaaye. Qofka biniaadanka wuu garan karaa inuu guri dabaq uu yaho meel kor la saaran la ahayd. Kaamiradana waa u jeedin. Kaamira ana diyaar aan haddaan ahaan lahayd calaashaan labiskeyga, teemkeyga kulli waa soo saxi lahaay. Ilaa waxaas waa u jeedin inuu Xasan Toob uu falaqeeyey, uu ka dambeeyo. Anigaa gardana meesha igu aragtiin caati ma ahee, sharafteeda meel xun ku xoora. Waa gacanaan ka taagta caawa ka bilaabataa.
Sheekadu weli ma dhammaanin, sheekadu weli waxbaa haray, su-aalo badan baa inoo haray, su-aaluhuna aaday u badan yihiin caawa. Balbalaarka, aan ku weydiiye, surwaalka markaad gashatay oo aad ku haystay xaafadaadii u qaadatay sida xogo hoose ay nagu soo gaareen. Marka maanta surwaalkaas hadduu kugu dhumo, haddii jaakadaas kugu dhunto, maxaa sameynaya? Bal hal mar la hadal Durdur Media, kolleyba adi uma socotide, si ay kaaga soo doontaan. Ma ka qaadan rabtaa oo mase iyaga aa u celin rabtaa?
Horta maanta tan waan ku dhacay, godkan waa ku jiraa, ma garata? Sarwaalkaaga iyo jaakada baliisa igu qaameynin, iga soo doono, masaakiina ahay, lacagan ku gudo maha.